Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagno shirka jaraa'id ay qabteen qaar kamid a macallimiinta EPL ugu caansan, iyadoo la gudagalaya toddobaad kale oo xiiso badan, kulamo xiiso badan ee jira. Loolanka horyaalka aad u kulul yahay, loolanka top four waa kasii daran tahay, koox dhibic lumin karta ma jirto. Sidaa darteed marka waxaan isleegaynaa macallimiin shirka jaraa'id ay qabteen, ayadoo toddobaadkan week endigan ay qasabtay in gambare waaweyn ay dhigan doono Sabdi iyo Xad walle sheekaa jiri doontee. Markaan waxaan soo qaadanaynaa tababaraha kooxda Chelsea hogaamiye Liam Rosenior. Asigana muxuu ka hadlay Blues? Daawadayaasha badan, macalinkaas uu qabtaba lix kulan miya uu hogaaminayo, shan kulan oo kamid waa badiyey. Winning mentality uu kooxda keenay, kaale iska arag, wax walba uu isku toosiyey. Hadduu ciyaaryahan fariisiyey, mid kale uu keena shaqeynayo, wax walba isugu toosan. Kooxdiisa formka ay ku jirto. Wuxuu ka hadlay Palmer oo 100% fit ah, Disasi bixitaankiisu ka hadlay iyo ciyaartooy kale oo mustaqbalkooda la xalin doono intaan deadline la gaarin. Haddaba Liam Rosenior kooxdiisa ayaa la ciyaareysaa Chelsea Football Club sabdigay leeyihiin, ciyaar ay wajahayaan kooxda West Ham United oo Stamford Bridge soo booqanayso. Chelsea kulankan easy win loo arka inay West Ham garaaci karaan, laakiin waa diidan yahay Rosenior. Wuxuu dhahay macallin Nuno Espirito Santo mar kastaba kooxaha qaabka u diyaariyo Katinata waa weli. West Ham hadda wuxuu dhahay form fiican ay ku jiraan sanadkan 2026 sida loo soo galo. Wuxuu dhahay kooxaha Premier League ugu adag ay kamid yihiin. Marka wuxuu leeyahay Rosenior kulankan qofkiina dhaho dhahay easy win waa diiday. Ani xataa hadda waa iga diiday, sababta afkay waxaa kasoo fakatay easy win, laakiin macallinku wuxuu leeyahay easy win ma ahan. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 17:30 GMT oo u dhigmato 8:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika ee Chelsea Football Club ciyaari doontaa. Markuu kasoo tegay West Ham iyo macalinkooda, wuxuu ka hadlay Cole Palmer. Wuxuu dhahay available to start, micnaha markaan keedo noo fariisana ma ahane, Cole waa diyaar uu dhahe, 90 daqiiqo ciyaari karaa. Kulankii wuxuu dhahay Napoli bedelan kusoo geliyay. Wuxuu dhahay waxay ahayd tijaabadii ugu dambeysay fitnesskiisan tijaabinayna, si qurux badan u ciyaaray, laba caawin uu sameeyey, outstanding performance wuxuu sameeyey, bandhig lala cajabe. Hadda wuxuu dhahay marka waa diyaar inuu 90 minute ciyaaro, kooxdana 100% u caawiyo. Sidoo kale tan waxaa la hayay ciyaaryahanka ma faraxsan yahay? Waxay tahay ininka su-aasha aan weydiinayso una farxadda Palmer la isweydiiyaa. 100% oo faraxsan, annagana ku faraxsannahay, asigana ugu faraxsan yahay. Marka waxay ka rabaan sheeka Manchester United, waxaas macalinka mar duuga weli warbaahinta waa ka dawadaan, ma faraxsan yahay? Haddana keenay sheekadii Manchester ma aada, waxay u bedeleen ma faraxsan yahay. Macalinka intuu faraxsan yahay farxad dhaaf oo wuxuu sugi lahaa inuu gudaha garoonka galo dheh. Warka ma usoo koobo sida hadda muuqato. Waxaa kaloo la weydiiyey su-aal ku aadanee Chelsea central defender, difaac dhexe ma soo qaadanay Isniinta? Wuxuu dhahay its availability, it's possibility, waa suurtagal uu dhahay, waxay ku xirantuu dhahay horta kooxda inaan position gaara xoojino, cid diidaysa male uu dhahay, laakiin waxay ku habboonta uu dhahay yaa kooxda lagu soo kordhinaa iyo sidoo kale sidee lagu heli karaa. Macalin kasta in ciyaaryahan loo keena ma diidaaye, wuxuu leeyahay horta availabilityga ninkaa keenaysa kooxda muxuu kusoo kordhin karaa, qiimaha lagu heli karo iyo waqtiga la keeni kara. Ina ani ciyaaryahan ii keen anigana ma diidan, kooxdana ma diidan, laakiin sidii wax laisku waafajin lahaa keliya dhiman u dhahay Rosenior. Sidoo kale tan waxaa la weydiiyey arrimaha ku aadan Axel Disasi oo kale inuu baxayo. Wuxuu dhahay not close at the moment, waqti xaadirkan hadda ma dhowood inuu baxayo. Waxaa la West Ham u aada, Chelsea West Ham wadaxaajada u socdo. Macalinku wuxuu leeyahay hadda ma dhow dhahay, tababarna la sameeyo uu dhahay, waa ciyaaryahan aad u wanaagsan, ciyaartooyda in la faquuqmaan uu ka dhawaaji, waa bini aadan qofka xitaa haddaadan u baahnayn. Wuxuu dhahay tababarkaa la siiyaa. Maresca nimankan waxaa waa hadda kor bomb squad u baxsha asiga iyo Sterling iyo kooxda koowaad xitaa ka saar, laakiin ninkan kooxda koowaad kusoo dara, tababar uu sameeya, hadduu koox helna wuu baxayo dheh, haddii kalena wuxuu dhahay tababarkiisu ii sameynaa, waa ku qanacsan oo dheh bandhiga uu sameynaya 100%, wax dhibaata aan ku qabo ma lahu dheh ciyaaryahankayga. Marka sidaas uu ka dhawaajiyay saaxiibayaal sida hadda macalinku uu leeyahay. Wuxuu kaloo Rosenior ka hadlay yarkii waxaa la weydiiyey Josh Acheampong. Yarkan wuxuu dhahay mustaqbal wanaagsan oo kooxda ku leeyahay, waa ciyaaryahan banaankiisa ku dhacay, waan rabaa kan inuu ii joogo dheh. Josh wuxuu dheh dhabarkayga gadaal ku jira, kama wala fasaxayo dheh. Haye, waxaa la Tyrique Georgene way ka duwanta dheh xaaladiisa, wiilka maalmaha soo socda u baxayo waa la hubaa Tyrique George inuu baxayo, kooxda ay fasaxdo dheh. Joy Badar nooga warnaa laba maalin dhaweed facdaraha uu dhigay. Joy wuxuu dhahay waa ciyaaryahan nooca la rabo inuu 25 gool dhaliyo, taasna anaa ka caawin doono dheh. Wuxuu dhahay labada gool Napoli uu ka dhashay maahane, bandhiga ninkan ma istaagu dhahe. Wuxuu dhahay positionadu abuuraayo, kubadda sugu celinayo, creativity uu leeyahay, waa nooca 25 gool aan ka rabo waa ninkan anaa ka keenayo, anaa ka maalayo dhe. Micnaha Joy Badr ciyaar ciyaar maaha, laakiin wuxuu dhahay ninka waxbaa ka qaldane, wixiisan anaa u toosinayo, season kasta raggan ka raba 25 goals waaye. Sidoo kale Liam Delap wuxuu dhahay asna goolal intaas kale ka rabaa, laakiin macalinka sax baa wuxuu ka hadlay hadda ninka la Joy Badr striker kasta waxa laga rabaa u dhammaystiran yahay, laakiin galab galab uu hurdaa, marmar goolasha cunaa, mar si waaye. Marka macalinku wuxuu leeyahay kan anaa hormarna, laakiin wax fiicana iga dhex muuqda, potential in liskuma haysto anaa marka warkaas meelaan ku qornay ee Rosenior waxaa waa ninkan wax badanna kooxda waa joogi doonaa. Marka wuxuu leeyahay kan anaa toosin doona, waxaa arki doontiin asoo season 25 25 ka kacay, waa arki doontiin. Warkaas waa noo qoray ninkan, noo kori, khatar nooga dhig, waa u baahantahay Chelsea. Macalin saas u hadla waa la weysanaa, ciyaartooyda kale yaqaanbo sida looga faa'iideysan karo. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey Levi Colwill uu ka hadla, wuxuu dhahay saakan wada sheekeysanay, wuxuu dhahay xaalad ahaan wuu wanaagsan yahay, waa professional dhammaystiran oo shaqo adag u hayaa uu dhahay. Weliba wuxuu dhahay qof kastaa sugaa inuu kooxda kusoo laabto, mar dhow wuu soo laaban doonaa xilli ciyaareed intuusan dhammaanin oo dhahay, sida uu ka dhawaajiyay Levi Colwill oo dhaawac dheer in muddaa ku maqan saa ka warqabno. Ugu dambeyntiina marka wuxuu ka hadlay macalinkan tartamada kala duwan kooxdiisa ciyaare so far wax u qabsamo, ilaa hadda wax noo qabsamo wax aad iyo aad u wanaagsan, laakiin we have to keep fighting, waa inaan dagaalka wadnaa wada si aan top four ugu dhamaysano. Marka Rosenior iyo Chelsea intaasaan kaga gudbaynaa, bal idinkana aragtidiina ee ka dhiibtaa, akhyaare.